Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa mashruuca maalgelinta tamarta cusboonaata ee qoraxda, oo ujeeddadiisu tahay maalgelinta iyo kobcinta shirkadaha ka shaqeeya aagga tamarta ee qoraxda ku shaqeeya oo tayo leh, lana gaadhsiiyo dadka aan awoodin shabakadaha korontada magaalooyinka ka baxsan, sida dadka reer miyiga ah amase reer guuraaga ah, oo ka taageeraya adeegsiga ay u baahan yihiin. Mashruucan ayaa waxaa maalgelinaya Bangiga Adduunka, waxaana mashruucani fulinaysa Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, halka Dahabshiil Bank uu mas-uul ka yahay maamulidda deeqaha shirkadaha la siinayo. Sidoo kalena Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ay mas-uul ka tahay dhammaan maamulka maaliyadeed ee mashruucaasi. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa sheegay in ay wasaaraddu u taagan tahay hirgelinta howlaha macdanta iyo tamarta si loo helo tamar jaban.
Mashruucan aynu launch garaynaynaa wuxuu qeyb ka yahay mashruuca weyn ee Somaliland Electricity Access Project oo ay ka wada shaqeeyaan Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo World Banku. Sida ka warqabtaanba, Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu waxay u xil saaran tahay siyaasad dejinta iyo hagidda iyo hirgelinta himilooyinka qaranka ee la xidhiidha arrimaha tamarta, macdanta iyo shidaalka, iyadoo loo marayo siyaasadaha iyo fududeynaya ee qaranka si loo helo tamar badqabta, la awoodi karo, la isku hallayn karo, jabanna.
Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Mudane Muuse Ibraahim Salaf, ayaa ka waramay muhiimadda ay leedahay ka faa'iidaysiga tamartu.
Runtii, si aynu ka warqabno, tamartu waxay aada iyo aada muhiim ugu tahay nolosha bini aadamka, waxay muhiim u tahay dhaqaalaha waddanka, waxay muhiim u tahay ay saameysaa nooc kasta oo nolosha ka mid ah. De haddii aan tamar la helin, dhaqaala inoo socon maayo, nololina nolol wanaagsanna heli mayno. Runtii waynu aaminsannahay muhiimadda iyo ahmiyadda uu leeyahay tamarta ay u leedahay nolosha.
Axmed Faarax Cadare, maareeyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada, ayaa isaguna sheegay in loo sameeyey komishanka sidii loo horumarin lahaa tamarta, isagoo oo ka waramaya waxtarka iyo manfaca uu mashruucani leeyahay.
Waa waxa horumarka hogaamiya. Sidaa darteed ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u magacaabay iyana in commission u madax bannaanaada oo at the same time horumariya, iyadoo wasaaraddii ay ku howlanayd wadatashiga wasiirka iyo madaxweynuhuba markay arkeen culayska saaran ee dhulkeenna macdanta iyo waxa ka buuxa iyo energygana halka uu marayo, in markaasi la magacaabo commissionka tamarta oo isaguna kaaba.
Dhankiisana, mas-uul sare oo ku hadlayey magaca Dahabshiil Bank oo iyaguna ku guulaystay maamulidda mashruucani ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Mashruuca Somaliland Off Grid Solar Project oo fulintiisa ay leedahay Wasaaradda Maaliyaddu, maalgelintiisana ay leedahay hay-adda World Banku ama Baanka Adduunku, Dahabshiil ahaanna tartanka bacdi uu ku guulaystay, isagoo la tartamay shirkado badan oo maaliyadeed iyo shirkado kale iyo hay-ado kale, in uu maamulo projectiga, iyadoo oo projectigan ama mashruucan grantka ama deeqda ah loo maamuli doono qaab hufan, iyadoo la raacayo facility implementation guidelines. Mas-uuliyadda ama roolka bankiguna uu noqon doono ee maamul uu noqon doono soo xulidda iyo tartansiinta, qiimeynta iyo dhammaan processkaas wixii la halmaala inuu u maamulo, iyadoo uu raacayo guidelineskaas markaa loogu talagalay loo dhigay.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland ayaa halkaasi ereyo ka jeediyey, islamarkaasina furay mashruucani.
Maanta daha furaynaa mashruuc bilow ah oo noociisu uu bilow yahay, oo marka laga eego dhinaca korontada waxaynu ognahay in hawl culusi inaga sugayso horumarinta korontada waddanka, oo aynu iska wada dheragsannahay xaaladda ay ku sugan tahay, iyadoo la dadaalay, iyadoo shirkado iyo hantiilayaal ay dhaqaale xoog la geliyeen ka midho dhalinta daboolista baahida koronto, haddana Weli waxaynu ognahay inaan fari ka qodnayn, aynu nahay waddan aad ugu uga lama odhan karo waynu ugu dambaynaa, laakiin waynu ugu qaalisan nahay fi lcaalam laydhka kharashkiisa. Waddanka ugu qaalisan caalamka baa laynagu tiriyaa, waxaana sabab u ah inta badan qaabka loo dhaliyo korontadaas iyo walaxda laga dhaliyo, oo ah waxa ugu qaalisan ee laydh laga dhaliyo ee caalamka aan dowlad ku tiirsani ama waddan ku tiirsani aanu jirin innaga mooyaane, oo ah diesel, taasoo aynu dhammaanteen ku jirro wasaarad ahaan iyo commissionka iminka la sameeyey iyo shirkaduhuba dib u habaynteedii.
Waa Mustafe Axmed Samaka, telefishinka caalamiga ah ee VOA Somali TV, magaalada Hargeysa.